Munaasabad dabaaldeg iyo farxad ku aadan xuska maalinta cuntada adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Casuumadda de annaga waa naga diyaar. Xaggeed ka kacsanta iminka?
Ma kuuri.
Xuskan oo u gaarha iskudabaridkiisa iyo qabanqaabadiisa wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay badi mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, madax ka socday hay-ado maxaliya iyo kuwo caalamiya oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda beeraha, xubno ka socday beeraleyda dalka oo madasha kusoo bandhigay cududooda iyo doorkooda waxsoo saar, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn madasha hadallada ibafuray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Maax, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda maalintani leedahay.
Waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku siidhka. Ka wasaarad ahaan waanu dadaalay, aeroboorka iyo dekedaba waxaanu dhignay warqad siidh aanan soo marin librariga ama laboratoryga ayaan leeyahay ee wasaaradda ma sii dayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay-ado maxaliya iyo kuwo caalami ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Ayaxii wuu sii kordhay. Markaa uu diyaargarowgii wasaaraddu ay uga diyaargarowday, FAO waxay ka caawisay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, iyagoo tababaraysa shaqaalaha wasaaradda, isla markaana lix gaadhi oo saaran yihiin qalabkii lagu buufinayay iyo suntii aan waxba yeelayn biyaha iyo noolahaba, tiina waa la siiyey.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a beeraladii kasoo qayb galay madasha.
Shaqayn baynu leenahay aada u weyn. Wasaaradaha wax soo saarka ayaan, maxaan ku dhahdaa, isku nahay. Halka ninka beer yar lihi uu door walba ku dadaalay inuu wax soo saarkiisa kordhiyo, ayuu ninka xoolo dhaqatadii hadduu lahaa doorkan 50 neef, wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu ku daro 20% amba ay ugu darmaan 20 neef iyo in ka badan, saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay u tarmato.
Runtii aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan dadaalka weyn ee ay geliyeen muddadii ay shaqadan hayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beeralayda halkan maanta aynu ku tustay tacabkoodii iyo wax soo saarkoodii. Iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada.
Waxaanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye dhulbiyood maaha, waa beerroobaad.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna goobta ka hadlay hadaladana soo gebagabeeyey Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday dadaalada ay wasaaradiisu ugu jirto horumarinta beeraleyda dalka iyo sidii dal iyo dadba loo gaadhi lahaa isku filnaansho dhinaca beeraha ah.
Wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha wada shaqaynta leeyihiin oo runtii si aad iyo aada u weyn oo mig iyo miisaan leh nogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga.
Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.